Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo guddoontay qalab loogu talagalay in lagu baaro caabuqa coronavirus.
Waxaa keliya oo aan ku celinayno mar walba waxay tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidaana waxaa weeyaan run ahaantii waa wakhtiga aad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, qofka kula garab istaagaa waa run ahaantii mahad buu naga mudan yahay.
Sweden oo dad Soomaaliya ugu geeriyooday caabuqa coronavirus oo haleelay iyo cabsi soo wajahday Soomaalida kale. Danjiraha Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya oo ballan qaaday inay taageero xukuumadda Beijing ay siiso Soomaaliya ay sii joogtayn doonto.
Somali government and the people to give us strong support. Today, China has carried out some medical medicine and equipment to combat.
Ciidamo isugu jira Soomaaliya iyo Etoobiyaan oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in dalka laga cafiyey qeyb ka mid ah deynta lagu leeyahay. Xiisad u dhexeysa ciidamada Puntland iyo Somaliland oo ka taagan deegaanka Tukaraq oo uu booqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland lana kulmay saraakiil halkaa ku sugan. Dibaddana waxaad maqli doontaan Iiraan oo xal u raadinaysa daaweynta dadka uu haleelay COVID-19.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay tahay 1da bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 25ka bisha saddexaad Maarso 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoontay qalab loogu talagalay in lagu baaro caabuqa coronavirus oo ugu deeqay milkiilaha shirkadda Alibaba ee dalka Shiinaha laga leeyahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilligii qalabkaas lagu wareejinaya dowladda Soomaaliya, waxa uu ka mahadceliyey garab istaagga dowladda Shiinaha. Waxauna wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya sheegay in qalabkan looga faa'iideyn doono dadka Soomaaliyeed si loogu baaro caabuqa coronavirus. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian ayuu kaga mahad celiyey garab istaagga dowladdiisa iyo sidoo kale aasaasaha shirkadda Alibaba Jack Ma ninka lagu magacaabo oo deeqdan ugu talagalay dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay si loogu xakameeyo caabuqa coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa uu dhanka kala bogaadiyey dowladda Shiinaha oo uu sheegay in ballanqaadyo kala duwan ay u sameysay xukuumadda Muqdisho.
Caawa waxaa halkan aan run ahaantii aan u joognaa si deeq noogu timid walaalaheena China, shirkadda Alibaba oo ninka odayga Jack Ma. Run ahaantii aan ugu mahad celinayno dadaalka ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada Afrika ku dhacday. Sidaad la socotaan, qaybtii Soomaaliya kaga aadanayd oo haddana soo gaartay ayaan halkani kala wareegaynaa. Waxaan mar kale anoo magaca dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka ku hadlaaya aan mahad gaara u celinaynaa walaalaheenna oo waddanka China oo run ahaantii wakhti aan u baahnayn ay noo soo gurmadeen. Runtii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, siday hadda uu safiirka uu noo ballan qaaday sidoo kale in shipment kale ay iman doonto mar dhow oo aan rajaynayno inay qayb weyn ka qaadan doonto run ahaantii la dagaalanka cudurkan adduunkao dhan daalasaday. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaa keliya oo aan ku celinayno mar walba waxay tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidaana waxaa weeyaan run ahaantii waa wakhtiga aad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, qofka kula garab istaagaa waa run ahaantii mahad buu naga mudan yahay. Dowladda iyo shacabka Chinana run ahaantii caawadan aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa wada mahadsantihiin.
16kii bishan ayaa Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in laga helay kiis ka mid ah caabuqa coronavirus kadib markii afar qofood oo loo karantiilay shaki laga qabo caabuqa corona mid ka mida laga helay, sida wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay. Danjiraha Shiinaha u fadhiya arrimaha Soomaaliya Jin Weyn ayaa sheegay in daawooyin iyo agab kala duwan ay siinayaan dowladda Soomaaliya si wax lagu qabto. Dalka Shiinaha ayaa ah dalkii ugu horeeyey uu ka soo ifbaxay caabuqa coronavirus. Waxaa sidoo kale jira dowlado kala duwan oo Soomaaliya u ballanqaaday in ay ka taageeri doonaan qalabka caafimaadka iyo daawooyinka kala duwan. Waxaana xukuumadda Soomaaliya horey u sheegtay in $5 milyan ay ugu talagashay in agabkaasi ama daawooyinka waa ka hortaga caabuqa coronavirus wax lagu qabto. Isla wararka caabuqaas intaana ka bixin, dalka Sweden Soomaalidii ugu badneed ayaa u geeriyootay caabuqaasi oo haleelay. Waxaana dhanka kale jirta cabsi soo wajahday dadka Soomaalida ee ku nool dalka Sweden. Swedenna waxay ka mid tahay dalalka Yurub oo ay Soomaalidu ku badan yihiin. Abshir Cabdulaahi Amiin.
In ka badan 30 qof oo dalka Sweden ugu geeriyootay cudurka coronavirus ayaa waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ku noolaa dalkaas. Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ah wariye ku sugan magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa laanta afka Soomaaliga ee VOA u sheegay in magaalada caasimad u ah dalkaasi ee Stockholm ay cudurka corona ay ugu geeriyoodeen in ka badan lix qof oo Soomaali ah. Dadka ku nool dalka Sweden ee laga helay cudurka coronavirus ayaa kor u dhaafaya 2000 oo qofood, waxaana dhimashada lagu sheegay 33 ruux oo Soomaali badi ay ku jiraan. Tirada guud ee dadka Sweden ee ku nool ee Soomaalida ah ayaa waxaa lagu qiyaasay 90,000 oo ruux, halka caasimadda dalkaasi ee Stockholm Soomaalida degan lagu qiyaasay 30,000 oo qof. Warbixinta xalay ka soo baxday dhakhaatiirta dalkaasi ayaa lagu sheegay in dadka qaba xanuunkaasi ay ku badan yihiin xaafadaha ay degan yihiin dadka Soomaalida ah ee ku nool Stockholm, iyadoo arrintaasi loo aaneynayo wacyigelin la'aan ka jirta xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin oo badi loogu geeriyoonayo cudurkaas.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya laga cafiyey qayb ka mid ah deynta lagu leeyahay. Wasiirka ayaa dhowaan soo bandhigay qorshe Soomaaliya loogu cafinayo deymo kala duwan oo waqti fog Soomaaliya lagu leeyahay, si Soomaalidu ay fursad ugu helaan in ay la tacaamulaan dalalka kala duwan ee caalamka. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii uu Soomaaliya ku lahaa kadib dadaal dheeraad ah oo dowladda Soomaaliya ay ku sameysay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay islamarkaana aan aad ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa dadaal dheer kadib in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deyntii Soomaaliya uu ku lahaa, sida ka muuqata warbixin uu soo saaray. Warbixinta Bangiga Horumarinta Afrika waxay caddeyneysaa isbeddelka muuqda ee aan ka sameynay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii wado dadaalka ay ugu jirto isbeddelka horumarineed ee dhanka maaliyadda dalka. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaa inaga go'an in aan sii wadno dadaalka isbeddelka horumarinta maaliyadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadeena caalamka, si gaar ah UK iyo EU-da oo garab buuxda nagu siinayay in deynta nalagu leeyahay nanaga cafiyo, gaar ahaan tan uu nagu lahaa Bangiga Horumarinta Afrika, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Si kastaba haatee, horey ayay Bangiga Adduunka waxa uu Soomaaliya uga cafiyey deyntii uu ku lahaa, iyada oo ay jiraan dalal kale oo ballan qaaday in ay cafinayaan Soomaaliya deemaha ay ku leeyihiin.
Ciidamo isugu jira Etoobiyaan iyo Soomaali ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Doolow wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidan isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan dhowaan ka soo gudbay dhanka Itoobiya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ka xiga duleedka degmada Doolow. Waxaana dhanka kale la sheegaya in Beled Xaawo oo isla Gedo ka tirsan ciidanka dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameynayaan.
Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in ujeedka howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay halkaa ka sameynayaan inuu yahay sidii ay ku gaari lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa tartan xooggan ugu jira sidii ay ugu horumari lahaayeen gacan ku haynta magaalo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda ay gacanta ku hayaan, oo hadda gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee Bu'aale. Maalmihii lasoo dhaafay Doolow iyo Beled Xaawo waxaa gaaraya ciidamo ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo sohdinta Soomaaliya iyo Itoobiya kasoo gudbay. Waxaana warar la helay ay sheegayaan in ciidanka halkaa kasoo gudbay tababar lagu soo siiyey dalka Itoobiya. Xiisad u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ayaa ka taagan deegaanka Tukaraq xilli mas-uuliyiin heer sare ah oo ka tirsan Puntland ay tageen saldhigyada iyo dhufaysyada ciidanka Puntland halkaasi ku leeyihiin. Xubnaha goobahaasi taga waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana weheliyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, xubno ka mid ah guddiga dib u habeynta ciidamada uu ka mid yahay wasiirkii hore amniga Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan aagga Tukaraq, kadibna waxa uu asteeyey xarun lagu tababari doono ciidanka daraawiishta Puntland. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool waxaa isku horfadhiya ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland, kuwa oo sanadkii 2018-kii laba jeer dagaal khasaare u geystay labada dhinac ku dhex maray. 8-dii Januari 2018 magaalada Tukaraq oo kastam iyo fariisin ciidan u ahayd Puntland muddo waxaa gacanta ku dhigay ciidan ka tirsan Somaliland kadib dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay. Wixii xilligaa ka dambeeyey Puntland waxay waday abaabul iyo dib u qabasho qorshe ay ku doonayso in ay Somaliland kaga saarto xaruntii kastamka iyo fariisinkii ciidanka Puntland ee deegaanka Tukaraq. Dhanka Somaliland dhowr jeer waxayna ciidankoodu sheegeen inay iska caabiyeen weeraro kaga yimid dhanka Puntland. Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya khilaaf deegaano ku salaysan, waxaana ay ku muransan yihiin qeybo ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag oo ay labada maamul kala sheeganayaan. Dhowr jeer waxaa dagaal uu dhex maray labada dhinac. Axmed Karaash oo ka soo jeeda deegaanada lagu dagaalamay waxa uu sheegay in ciidanka Puntland laga doonayo in ay gacanta ku dhigaan deegaanada hadda gacantooda ka maqan.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyn, haddii dibadda aynu kusoo gebagabayno warka subax, Iiraan waxay xaal rasmi ah u raadinaysaa daaweynta dadka uu haleelay caabuqa coronavirus ama COVID-19 dadka qaarkii sida uu yaqaanaan. Iiraan ayaa ah dalka saddexaad ee uu saameynta taban ku yeeshay dadkiisa, waxaana bukaano iyo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Iiraan la geeyey goobaha caafimaadka, halka la karantiilay qaar ka mid ah ehelka dadka caabuqaas uu haleelay. Hogaamiyaha guud ee Iiraan ayaa dhowaan sheegay inaysan aqbalin in Maraykanka uu ka gacan siiyo, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday in xukuumadda Tahraan ay ogolaato inuu garab ka siiyo la dagaalanka iyo sidii daawo loogu heli lahaa dadka uu haleelay COVID-19. Iiraan ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana loo sababeynayaa xiisadda ka dhex xaloosan xukuumadaha Tahraan iyo Washington, balse xukuumadda Iiraan waxay raadinaysaa xal kale oo ay ku doonayso in lagu daaweeyo dadka oo hadda u muuqata in dowladda Iiraan ay gacmaha ka laabanayso sabab la xiriirta quus ay ka muujinayso daaweynta dadkaasi. 23 xildhibaan oo ka tirsan dowladda waxaa haleelay caabuqan, mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil ciidan ayaa caabuqa sidoo kale uu ku dhacay. Waxaa geeriyooday dad badan oo u dhashay dalka Iiraan.
Dadka Iiraaniyiinta ayaa dhowr jeer waxay dalbadeen in xitaa haddii ay dowladdooda awoodi weyso in wax laga qabto, in ay dalalka kala duwan ee caalamka iyo hay-adaha taageera dhanka caafimaadka in ay albaabada u furaan si ay u soo galaan, kadibna ay dadkana caawin ugu sameeyaan. Warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.